Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan caawa waxaan ku qabanaynaa tix gabaya oo la magac baxday Dhambaal. Dhambaal waxay garab istaagaysaa qaranka Soomaaliyeed, waxaanay u goojadaysaa shisheeyaha iyo shisheeye kalkaalka. Ha ku raaxaystaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi:
Dhadamaasoo anigoo yar baan dhaari ku ahaaye, indhoweydse waataan dhibisadeen dhaabadda u rogaaye, dhudayaruu dharaaruu qoraa wuu ku dhiididaaye, taydu dhoonafkaa joogto oon dhuraya weeyaane, dhambaalkeeda goortaan akhriyeen dheliga u diido, dhurwaa falan ninkii aan ahayn way u dhaadhiciye. Dhulku waa dhagxaan dahaba iyo dheemantoo kalaaye, ama waa dharkaad xidhatay iyo dhuunigaad cuniye, dhab waxaadu leedahay ayaa dhowrta kaa jiraaye, dhirtana waxaa walaaltiin midkaad dhacaaraanaysaaye, dheeftiisa gaarkaa markuu rag isku mandhaafo, ninka dhuuntay waa ceeb inuu dhici yidhaahdaaye, annagoo dhex joognoon waqiis meella uga dhoofin, markuu dhugufsanii kiini iyo nacab kuu soo dheelmo, awal horaaba dhiiggaan horray uga dhaqaaqeene, dhayalkuma xoroobine dhexdaa looga soo jabaaye, waxaa la iiga dhowrsadayna waa dhiiranaanshahaye. Afartaa dhimbiilaha dabkiyo dhibicsidiisiidhe, dhangaalaasadaydii horiyo dhabandhabkeedii dheh, afar kalana way dhimantahe aan dhammaystiro. Kuwii dhinaca geeska libaax dhaxay ismoodayey, dhiriqdii iyo waataan ka dhigay dhoobadoo kalaaye, dhallinyariyo waayeelintaan dhidibsaana boobno, oo aan dhaafno xuduudu dhigtee dhaaxasi gudubno, dhehaashadii iyo daymada markaan dhoommaha isgelinno, markaa dhamac rasaaseed la riduu dhagayaaru reemo, dhimaashadaa ninkii diidayaa soo dhambuuqsadaaye, dhugta toosan dhaawucu markuu koru dhawaqayo, dhadiiguma adkaystiyo dhansaar soo dharqaan tagaaye, waa inay dhashii kaa horaba dhagac ka siiyaane. Afartaa dhimbiilaha dabkiyo dhibicsidiisiidhe, dhangaalaasadaydii horiyo dhabandhabkeedii dheh, afar kalana way dhimantahe aan dhammaystiro. Dhanka kale haddaan dhagaarihii dhacay ka falloodo, ninba dhiilka wuu ku lisaad dharaq ku reebtaaye, dhulkaana kii dhantaaliyo ninkii dhabuu daryeelayey, dhigaalka iyo taariikhda waa la isku dhaafaye, dhurwaayadan dharaartiiciye hadalka dhadheer leh, ee dhiil qabyaalada sitiyo dhixirkii antuuray, ee dhaarta soo maray inay dhabaqsaadaan dhiigga, dhunka lama dhitaystiyo waxaan dheefba kuu sidiine, idinkaa dhulkiinnii gatoo maal yar dhaafsadaaye, idinkaana meel kaga dhaco dhibay shaaraftiiye, idinkaan dhannaaba eeginoo dhashtay kaalidiine, oo inaad dharagta mooye wax kale uma dhirfaysaane, dhabbadii waxaad wada sidaan dhuuni raacnimo e, oo intaad dhaaminaysaan wakhtigu waa dhammaystiraane, dalkiinnana dhasiis baa ka tiiriyo dhal doofaare, dhimbir saxa haddii aad qabtaan dhuumasha wacaane, haddii kale dhiro mahaajinkiyo xagga dhakhaatiirto. Afartaa dhimbiilaha dabkiyo dhibicsidiisiidhe, dhangaalaasadaydii horiyo dhabandhabkeedii dheh, afar kalana way dhimantahe aan dhammaystiro. Maaligow ilaahii dhidbeennabadanoo dhuujay, ee dhiiggeenna gaadhsiiyey ee xoogganagu dhaabay, isagaan dhammaanteen sujuudula dhacaynaaye, ha yeeshee dhaqaaqiyo afraad dhirataa jiraaye, dhambaal baanu diirayaa ninkii dhaliyey goolkaase, adigaan dharqandhaban sidii dhuryadii horaae, adigay dhammaantood bulshadu ku dhegnuugulyiine, dhinac sarqabyaaladii aday ka agdheer tahaye, dhaleecada wadkeediyo adaa ceebka dhiidhiyaye.
Adaadhoodi fudud saaran iyo dhibsanow faraase, dhan kastana Farmaajo wadaan lagu dhaliilayne. Inkastuu dhirbaaxiyo fikrado nacab ku dhelayo, dhibba kuguma hayso shaxdaad dhigi taqaanaaye. Dhabbadaad maraysiyo xaqaan waxuu dhaaxaynayne, dhabarkana ducaad saarato waa dhadhaab culuse. Dhabi aan jabayn baa tihiyo dhuux caskoo kalaaye, dharaarahaad nooshahay bilaa dhega ku sudhaane. Ifka guuldhe aakhiro waxaad dhigatay baa yaale, ifka guul dheh aakhiro waxaad dhigatay baa yaale.